Maanta waxaan isugu yeernay bahda saxaafadda shirkan jaraa'id oo ay ku midaysan yihiin bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan in aan ka hadalno dhowr qodob oo midka ugu horreeya uu yahay tacadiyada lagu hayo suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeya warbaahinta kala duwan ee gudaha dalkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tacadiyadaas oo ay ka mid yihiin dilal, xarig sharci darro ah, hor istaag shaqadooda la hor istaago, iyo sidoo kale inaanay wariyaasha marka dhibaato loo geysto aanay helin cadaaladda. Waxaad og tihiin dalkan in lagu dilay in ka badan 67 suxufi laga soo bilaabo 1992-dii. Suxufiyiintaas kiisaskooda ilaa hadda lama baarin badankood, ama wax ka yar 1% ayaa markay ugu yar tahay loo raadiyey cadaalad loo raadiyey, taasoo micnaheedu tahay in 100% wax ku dhow in kiisaskaas aan la baarin, maxkamad la horgeynin, dadkii dadkaas laga dilayna aan cadaalad loo samaynin, bal ee dadka wax dila ay magaalada iyo suuqyada si joogto ah u maraan. Mayd waxaa la yidhi waxaa ugu dhow kii u dambeeyey ama shalay kii dhintay. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo magacyada suxufiyiintaas qaarkood oo sawirrada halkan yaalla ay ka mid yihiin. Waxaan ka bilaabayaa Saciid Yuusuf Cali. 4-tii bishan aan ku jirno May ayaa la dilay, magaalada Muqdisho ayaa lagu dilay. Wuxuu ahaa suxufi ka shaqeeya Kalsan TV. Isagoo ka baxay shaqadiisa ayaa la dilay xilli habeen ah. Ilaa hadda baaris cad oo aan ku qanacno haddaan nahay bahda saxaafadda dowladdu kamaysa samayn. Waxaan ka shakisannahay sababta loo dilay, waana sababta aan mar walba u dalbanayn ama ugu celcelinayn in baaris buuxda aan u baahanna in lagu sameeyo dilkiisa Saciid, sababta loo dilay iyo cidda dishay iyo ujeeddada laga lahaa. Mas-uuliyaddaas waxaa iska leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiweli Xasan Cali waxaa la dilay 16-kii Februari. Wuxuu ka shaqaynayay si wada jir ah raadiyaha Kulmiye ee madaxa bannaan iyo Universal TV. Waxaa lagu dilay Afgooye. Dad hubaysan ayaa toogtay fiidkii 16-ka bisha Februaayo ay ahayd. Dilkiisa ilaa hadda qof loo soo qabtay ma jiro. Marka laga reebo cambaarayn ee wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan wasiirku uu cambaareeyeyna, xitaa dowladda hay-adaheeda kala duwan ee ammaanka intay bannaanka u soo baxeen ma aysan dhihin waxaan wadnaa kiiskaasi baaris lagu raad joogo dadkii dilka geystay. Waa nasiib darro in dowladda aan baari karin cidda dishay Cabdiweli Xasan Cali ay awooddo inay soo xirto Abuuja iyo Gurbiye. Waa nasiib darro. Halkan waxaa ka muuqda Cabdifataax Qaasim Iimaan oo ahaa wariye da'yar ah, islamarkaana cameraman ah. Sida ku qoran waxaa la dilay 26-kii bishii toddobaad sanadkii 2018. Magaalada Muqdisho ayaa lagu dilay, weliba meesha aan ku hadlayno meel aan wax badan ka durugsanayn ayaa lagu dilay. Waxaa la yaab leh, waxaa dilay askari ka tirsan booliiska dowladda Soomaaliyeed oo ilaa maanta mushaar ka qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Gacan uguma jiro dowladda, way og tahay meeshuu joogo, annaguna waa ognahay, laakiin nasiib darro dowladdu ma aysan soo qaban mana aysan soo xirin. Waxaa meeshaas ku darayaa oo aan rabaa inaan idinla wadaago maanta in maxkamadda militariga ay gaartay go'aan 1-dii bishii Nofembar 2018. Warqaddaas sida ku cad, maxkamadda militariga waxay gaartay go'aan lagu soo qabanayo askarigaas, islamarkaana diyo loogu xukumaayo qoyska Cabdifataax Qaasim Iimaan oo ahaa wariye iyo cameraman ka tirsan SBS Telefishon oo Muqdisho lagu dilay. Bal dowladda aan fulin karin amarka maxkamadda militariga ee aan soo qaban karin askarigaas oo weli mushaar ku siisa, maxaan ku tilmaami karnaa? Waa dowlad quudinaysa dembiilayaasha wariyaasha dilaya, quudinaysa we ayaan ku tilmaami karnaa. Waana nasiib darro. Waxaan rabaa inaan intaas raaciyo, maalin walba wariyaasha dhibaatada loo geysto oo garaaca iyo jirdilka iyo xadgudubka lagu geysto oo booliiska iyo ciidamada amniga ee kala duwan ay ku sameeyaan, dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan ayaa waxay u sameeyaan jid iyo waddo ay ugu marmarsiyoonayaan in cadaaladda aan la marsiinin dadka wariyaasha dhibaateeya. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso nin la yidhahdo Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka shaqeeya madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo caadaystay inuu hor istaago cadaaladda, caadaystay inuu hanjabaado iyo handadaad kala duwan isagoo ka faa'iidaysanaya awoodda xafiiska madaxweynaha u diro suxufiyiinta qaybahooda kala duwan ee ka shaqaynaya warbaahinta kala duwan, caadaystay inuu awoodda dhibanayaasha aan fahamsanayn sharciga uga faa'iidaysto fahamsanaan la'aanta ay sharcigu fahamsanayn. Mar walbana wuxuu hor istaagaa in cadaalad la marsiiyo dadka ee dila ama dhibaatada u geysta suxufiyiinta. Dhacdadii ugu dambaysana waxay ahayd markii dhibaato loo geystay weriye ka tirsan Shabeelle TV oo uu Facebookiisa ku qoray kana tirtiray saacado kadib 4-tii bishan aan ku jirno May, oo screenshotka aan hayno meelna uu noo yaallo, inkastoo isaga uu tirtiray oo Facebook iska tirtiray, laakiin aan leenahay dad wax kaydiya. Wuxuu caadaystay Cabdinuur in uu wariyaasha u horseedo mar walba dhibaato loo geysto halkii ay maxkamadaha tegi lahayn oo dacwoon lahaayeen, ilaa sharciga waa loo siman yahay, inuu wariyaasha ku qanciyo inay kiisaska ka laabtaan oo ay yidhaahdaan waan cafinnay iyo waxaan qaadannay waxa la yidhaahdo xeer jajab. Mar walbana wuu qoraa, caddaymo kala duwanna waa loo hayaa oo Facebookiisa waqtiyo kala duwan uu ku qoray laga soo bilaabo Febraayo 2019 ilaa al'aana aan taagannahay. Kiiskii ugu horreeyen wuxuu ahaa markii lagu jirdilay laba wariye meel u dhow wasaaradda arrimaha dibadda oo ay markaa garaaceen, xabadkana dhulka u dhigeen ciidamo ka tirsan ammaanka iyagoo wariyaashaas shaqadooda gudanaya. Arrintaas waa ku tagrifar lagu tagrifalaya awoodda dastuurka dalkan iyo xeerarka kala duwan ee dalku yaal. Waxaan rabaa inaan meeshaas ku daro, mar walba Cabdinuur wuxuu ka andacoodaa sida hadalkiisa ugu dambaysay 3-da bisha May markii aan u dabaaldegnay maalinta xorriyadda uu sheegay in dowladda federaalka aysan awood u lahayn waxa ka dhacaya Kismaayo iyo Baydhabo inay wax ka qabato, annagu aan ku eedaynayno dilalka suxufiyiinta iyo dhibaatooyinka loo geysta wariyaasha oo dowladda federaalka aysan awood u lahayn wax ka baxsan magaalada Muqdisho. Meeshaas waxaan rabaa marka inaan idiin sheego oo Cabdinuur aan baro dastuurka dalkan waxa ku qoran haddii isaga uusan aqoon oo uusan soo baran. Qodobka saddexaad ee fakraddiisa afraad ee dastuurka wuxuu sheegayaa talinta sharciga, oo micnaheedu yahay dastuurka inuu yahay aasaaska qawaaniinta iyo xeerarka dalkan, ku dhaqankiisuna ay muhiim tahay. Qodobka 10aad wuxuu sheegayaa karaamada aadanaha dhowristeeda iyo ilaalinteeda dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah 18-kan gobol inay mas'uuliyad ka saaran tahay. Isaga wuxuu ka shaqeeyaa xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo micnaheedu yahay madaxweynaha 18-ka gobol ee dalka awooddiisu ay hoos imaanaysay sharciyan. Qodobka 12aad ee dastuurka wuxuu sheegayaa waajibaadka dowladda kuma koobna oo keliya inay dhowrto xuquuqda dadka, balse waa inay qaaddo tallaabooyin maangal ah oo lagu ilaalinayo ama looga dhowrayo muwaadiniinta Soomaaliyeed wax kasta oo xadgudub ah in cid kasta ay ku samayso. Sidee uga baxsanaysaa inaad tidhaahdid Kismaayo iyo Baydhabo dowladda federaalka waxa ka dhacaya mas'uul kama aha, waxna kama qaban karto? Waxaan raacinayaa qodobka 15aad wuxuu leeyahay ammaanka shakhsideed ee muwaadiniinta oo suxufiyiintu ka mid yihiin ayuu dastuurku sheegayaa. Sidaasoo kale qodobka 126 ee dastuurka federaalka kumeelgaarka wuxuu sheegayaa damaanad qaad dowladdu inay tahay inay siiso amniga shacbiga oo ay ku jiraan suxufiyiinta. Waxaa la yidhahdaa nin ragga iska dhici iyo rabbi ka cabso meel ma wada gasho. Cabdinuur wuxuu isku dayayaa inuu awoodaha iyo waajibaadka dowladda federaalka saaran ee ku xusan dastuurka inuu kaga baxsado iska dhicinta ragga iyo shacay maaragtay iyo iska celinta ama iska rididda mas'uuliyaddaas iyo eedahaas ku dhacaya, isagoo raba inuu yidhaahdo dowladda federaalka shaqo kuma laha dhammaan waxyaabaha ka dhacaya, xadgudubyada ka dhacaya dalka qaybihiisa kala duwan. Waxyaabaha ka dhacaya dalka waa loo qabsanaya sida qodobadaas hadda aan soo sheegay dastuurka ku qoran. Haddii uusan dastuurka aqooninna, waxaa ugu naseexanaya bal inuu dastuurka dib ugu laabto ee uu soo barto. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gabagabeeyo hadalkayga oo saaxiibaday kale aan siin doono. Dhammaan xadgudubyadaas dhacay aan sheegay meelay ku qorayin waa rikood garaysayin waana diiwaan gashayin. Haddaan maanta la isku qabsan, berri ayaan maxkamadda tegaynaa. Haddaan maxkamadaha dalka oo hadda kiiskeenna uu ka socdo ka furay aan wax ka weyno, waxaan tegi doonaa maxkamadaha kale adduunka ee awoodda ku leh. Hadday Soomaaliya gudaheeda nooga awood bataan oo maaragtay xukunka hadda ay joogaan iyo awoodda ciidanka ee ay ahayd in loo wada sinnaado ay wariyaasha u adeegsanayaan, waxaan aadi doonaa adduun weynaha kale oo na siin doona cadaalad oo aan ka dalban doono in dadkaas ay noo maxkamadeeyaan. Waxaan sidoo kale ku daraya aan ku soo gabagabaynaya, wariyaasha dhib ayay ku shaqaynayaan, xaalad adag ayay ku jiraan, way adkaatay suxufiyiintu in dalkan ay ka sii howlgalaan. Sidaas darteed waxaa kordhaya kiisaska suxufiyiinta dalka ka cararaya maalin kasta.
Oo sanadkan aanu ku jirno ay tiradu hadda kusii dhowdahay 7 kusii dhowdahay intaan ognahay oo aan diiwaan gelinay ee nala soo xidhiiray. Waxaas wax loo dulqaadan kara maaha, iyadoo coronavirus uu dalka ka socdo, iyadoo doorasho ay soo socoto, iyadoo xaalado bini'aadanimo oo ka mid tahay fatahaadaha hadda socda ay dalka ka jiraan. Wax loo dulqaadan kara ma xaaladaas, kumana sii shaqayn doono, indhahana kama qarsan doono. Ama sharciga aan wajihi doonnaa oo aan wax ku heli doonnaa, ama suxufiyiintu waxay goonsan doonaan inay shaqooyinkooda joojiyaan oo maxkamadaha adduunka oo ay ugu horrayso midda Qaramada Midoobay inay hoos tagaan oo ay la hoos galaan dacwooyinkan dadka xadgudubada ku samaynayana sharciga la hortaago. Wasalaamu calaykum waraxmat.